Injineer Balqiis Daahir Bade waxay qabataa shaqa inta badan naadir tahay inay qabtaan dumarku. Waa injineerad ka shaqaysa noocyada kala duwan ee dhismayaasha, iyadoo dhowaan ka furtay magaalada Hargeysa shirkada iyadoo aasaastay oo la idhaahdo Miisaan Architect, taasoo ka shaqayn doonta nashqadaynta dhismayaasha iyo weliba qurxinta magaalooyinka. Watan ugu horreyn iyadoo inooga warramaysa heerkan ay maanta joogto sida ay kusoo gaadhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Balqiis Daahir Bade, ahna aasaas ahaan shirkadda loo yaqaano Miisaan Architects. Miisaan Architects, saan mar horeba carabka ku dhuftay, waxa weeyaan shirkad ka shaqeyn doonta nashqadeynta iyo, maad aragtay, horumarinta magaalooyinka. Nashqadeyntaasoo iskugu jiri doonta kolleynba guryaha ama dhismayaasha noocay doonaanba ha noqdaan. Shirkaddan horta aasaaskeegu maaha wax hadda fikrad imika igu dhashay maaha, laakiin imika waxay igu noqotay waan u arkay inay compulsory tahay ama xilligii munaasibka ahaa een bilaabi lahayna shirkaddan la taaganaya waqtigeedii. Markasta waxaan jeclaan jiray ama saynu ka aragno generationkeena dambe adduunyada horumartay guryahoogas oo eegyihiin, waa markasta waxaan odhan jiray, "I wish inaan samayn karo designer noocaas oo kale ah." Dream buu ahaa. Sidoo kale waxaan soo ogaaday wadamadan horumaray waxyaabahan u jecelnahay inagu inaan tegno amaan wax uga soo barno ama anyhow inaan wadamada safarno waxa weeyaan quruxdaasaynu rabnaa inaynu soo aragno. Haddaba dalkeeni maxaa u diiday isaguna inuu saa u qurux badnaado aynu maaragtay horumar dhismihiisii iyo siduu eekaa dalku aynu dhisno? Markaasaan ogaaday horta fieldkan how important uu u yahay, maad aragtay, dalka horumarkiisa. Cid kastana siba uga qayb qaadataa marka wadan la horumarinayo. Anigu waxaan aaminsanahay inaan uga qayb qaadan karo anoo dhisaya, maad aragtay, ama maaragtay anoo hagaajinaya dhismayaasheena sida u samaysan yihiin. That's the reason horta aan u sameynay shirkadan. Hadaf kaloo ka dambeeya ma jiro oonan ahayn, maaragtay, ka qayb qaadashada horumarinka wadanka. Dadku badanaa waa la wada noolyahay, guryaha lagu wada noolyahay, laakiin how intee inaga mid, yacni dad intee leeg baa gurigay ku nool yihiin ku faraxsan? Way yar tahay. Guryahanu sbid maaragtay dadka nervous bay ka dhigayaan. Markaas berigii hore may garanayn dadkeenu inuu jiro qofka inuu loo cid u designin karta guryaha oo guri maaragtay la jaan qaadaya lifestylekiisii loo samayn kara may ogeyn. Marka waa mid laga wada faa'iidaysanaya, wadankuna inaga waa naga wada faa'iidaysanaya. Mar kastoo inu guryaheena iyo dhismaheena qurxino, wadankii soo jiidasho ayuu yeelanayaa, dadkii waxay rabayaan inay imaadaan. Hadda xaaliyan wax caqabadoon la kulanay ma jiro. Anigu haddaan la kulan kollenba waa wax ii soo socda. Anigu wadanka imika muddo badan ma joogo, laakiin caqabado way soo socdaan and I know inay, maad aragtay, nagu soo dhow yihiin.
Ugu dambeyntii, maxay kula talinaysaa dhallinyarada dhigeeda ah, Balqiis?
The platform ay dumar lead garaynayaan inaan meeshii soo dhigno, inaan dadka tusno, maad aragtay, fieldkan waa la wada bartaa, cidda ugu khatarsanna waa dumar. Waxaanan istaahilnaa inna la dhagaysto, inna la, maad aragtay, dana laga maarag nalala shaqeeyo horumarkeyga iyo aanu dadkii, maad aragtay, visionska iyo waxaygaba platformta aanu ku apply garayn karno hanoo noqdo asa dumar ee dumar ahaan marka loo eego.